Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban, FM-yada, bogga internetka iyo weliba Facebooka. Habeen wanaagsan sida aad u dhantihiin akhyaarta hawada inagala xidhiirta. Waa habeen Arbaca oo Khamiis soo gelayso, 5ta bisha Luulyo. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Caalamka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo dalalka uu horkacaya ee colaadinta ku haya Qatar oo sheegay inaanu jirin door u furan dalalka gobolka oo aan ka ahayn inay la tacaalaan Qatar oo ku guuldarsatay la dagaalanka argagixisada. Waxaad kalood maqli doontaan jawaabta Qatar arrinkaas ay ka bixisay.
As the 48 hours extension is coming to an end, Qatar continues to call for dialogue despite the separation of 12,000 families, despite the siege that is a clear
Waa Qatar oo leh godoomintaana laku hayo, waxaan jecelnahay inaan wadaxaajood ku bedelno arrimaha laysku hayo, laakiin arrinkaasi wuxuu dheliyey in 12,000 oo qoysas ah ay markaasi ay xanibaadii soo wajahdo. Baarlamaanka Somaliland iyo xeerarka uu ka doodayo. Waxaad kalood maqli doontaan Muqdisho oo ka furmay shir qaran oo ammaanka ku saabsan, Maraykanka oo sheegay inuu diyaar u yahay khatar weerar oo uga timaada waddanka waqooyiga ama Kuuriyada Waqooyi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida ku saabsan iyo weliba ciyaarihii ayaad ku maqli doontaan barnaamijka oo ay soo saartay Naciime Maxamuud. Anigoo Mawlid Xaaji Cabdiya ayaa idinla socodsiinaya Caawa iyo Caalamka. Hase haatee waxaan ku hormaraynaa wararka BBC da ee caawa. Waxaa inoo warramaya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Mahadsanid, Mawliid Xaaji Cabdi. Taageerayaasha dowladda Venezuela ayaa isku shubay xarunta xisbiga mucaaradka iyadoo ay ka socoto kulan gaar ah oo ay kaga hadlayaan maalinta xorriyadda waddankaasi. Waxa ay xoog ku galeen gudaha beerta xarunta iyagoo qarxiyey rash, waxaana la sheegay in la maqlay rasaas. Sawiro laga soo daayey muuqbaahiyaha waddanka ayaa laga daawaday laba xubnood oo ka mid a mucaaradka oo dhaawac soo gaadhay, dhiigna uu ka da'ayo wejiga. Dhowr bilood waxaa ka axsanayd xaaladda waddankaasi iyadoo ay ka dhaceen dibadbaxyo wata rabshado oo ay soo abaabuleen kooxaha mucaaradku. Wadamada Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka iyo Masar ayaa cambaareeyey jawaabta ay Qatar ka bixisay shuruudihii lagu xidhay, iyagoo ku eedeeyey inay Qatar ku guuldaraysatay inay fahmaan khatarta xaaladda. Bishii aynu soo dhaafnay ayay 40 dal ka saareen xayiraad dhinaca dhulka, badda iyo hawadaba, kadib markii ay Qatar ku eedeeyeen inay taageerto kooxaha jihaad aloosayaasha ah. Dowladda Qatar way beenisay eedaynta, balse waddamadan ay dariska yihiin waxa ay ka dalbeen inay wax badan ka beddesho siyaasadooda. Kulan ay ku lahaayeen magaalada Qaahira waddamadani ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu ku sheegay in jawaabta Qatar aanay qancinin, ayna qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah wakhtiga ku habboon. Caadil bin Axmed Al Jubayr waxa uu sheegay inaanay ka fiirsanayn inay wax ka qabtaan maadaama ay Qatar ku fashilantay la dagaalanka argagixisada. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
We cannot have a country like Qatar that is an ally militarily and in the GCC and in the Arab League.
Waa nasiib darro in Qatar oo ah saaxiib dhow marka laga eego dhanka militariga, sidoo kalena kana mid ah ururka waddamada ay ku midoobeen waddamada Khaliij, sidoo kalena xubin ka ah Jaamacadda Carab, haddana uu dalkaasi uu yahay dalka martigelinaya saldhigga ciidamada cirka ah ee waddamada isbahaysiga la dagaalamaya kooxda isugu yeertay Khilaafada Islaamka iyo ururka Alqaacidada, uu haddana dalkaas islamarkaasi uu iska indhatiraya kooxaha xagjirka ee u ololeeya in dhallinyaradeen ay ka soo dagaalamaan furin dagaal. Labada dhinacba dalkaasi annaga naga mid ma ahan. Tallaabooyinka aan qaadaynana uma samaynayno inaan Qatar dhibaato weyn ugu geysanno oo aan cunuqabateyn ku saarno. Waxaan sidaas u samaynaynaa inaan Qatar ku caawinno oo aan garab istaagno.
Because we want to hurt Qatar.
Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in ay leeyihiin awoodda ay iskaga difaaci karaan khatar kasta oo ka soo wajahda Kuuriyada Waqooyi oo la xidhiidha weerar gantaalaha balastiga ah oo iskaga gudba qaaradaha. Afhayeen u hadlay Bentagonka ayaa sheegay in milatariga Maraykanku ay ku guulaysteen tijaabooyin badan oo ay sameeyeen oo ay iskaga difaaci karaan weerar gantaal ah oo la mid a kii ay Salaasadii Kuuriyada Waqooyi tijaabisay. Afhayeenkan ayaa sheegay inaanu Maraykanku soo ridin gantaalkaasi oo ku dhacay badda Jabaan, maadaama aanu khatar ku ahayn Maraykanka. Waxa uu sheegay inaanay gantaalkan oo kale Bentagonku hore u arag.
Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa hore u sheegay inaanay Shiinaha iyo waddankiisu raalli ka ahayn in xiisadda Kuuriyada Waqooyi lagu muquuniyo xoog milatari. Madaxweynaha Turkiguna Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey inuu Jarmalku ku dhacayo siyaasad xumo kadib markii ay u diideen inuu khudbad ka jeediyo dibadbaxa isugu yimaadeen dadka Turkiga ah ee ku nool Jarmalku. Waraysi uu siiyey maagasiinka DZ oo lagu daabaco Jarmalka ayuu ka hor shirka wadamada qaniga ah ee G20 loo yaqaano oo dabayaaqada toddobaadkan ka dhacaya Baarliin, madaxweyne Erdogan ku sheegay inaan la aamusiin karin. Waxaan ugu baaqay inuu Jarmalku saxo khaladkiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Erdogan ayaa la filayaa in Khamiista soo socota uu la kulmo hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel. Cilaaqaadka labada dal ayaa aad u xumaanayay ilaa iyo sanadkii hore. Berliin ayaa ku eedeysay inuu Turkigu ku kacay waxyaabo ka dhana xuquuqda aadanaha tan iyo markii uu dhicisoobay afgembigii milatari ee lagu qaaday madaxweyne Erdogan. Ugu dambayntiina, siyaasi weyn oo mucaarad Etoobiyaan dowladdiisana kaga ololeyn jiray Britain ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taalla magaalada London, waxaana lagu soo ogay sagaal qodob oo ah dembiyo argagixiso. Tadesse Karismo waxaa lagu eedeeyey inuu ka qayb galay xero tababar oo ku taalla Eritrea iyo helitaanka xog wax ku ool ah oo ku saabsan argagixisada, taasoo ay ku jiraan qoraal ku saabsan tababar shiishka iyo dagaalka jabhadaynta ee magaalooyinka dhexdooda. Master Cresmo waxa uu u shaqeeyaa koox mucaarad ku ah Etoobiya oo lagu magacaabo Ginbot 7, taas oo laga mamnuucay Etoobiya laakiin aan mamnuuc ka ahayn waddankan Britain. Waxaana la xidhay markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Heathrow ee magaalada London. Intaasina waxaa ku eg warkii dunida. Aan ku celiyo Mawliid Xaaji Cabdi iyo barnaamijka qaybta inooga hadhay. Mawliid.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, oo nala socodsiinaya wararka BBC da. Halkani waa London. Waa tahay, sida warka aad ku maqlayseen, waxaa cirka isku shareeraysa xiisadda ka aloosan Khaliijka ee u dhexaysa waddamada iyagoo dayriyey dalkaasi Gadar iyo weliba dowladda Gadar oo iyadu qudheedu ka gows adeegaysa dalabaadka iyo weliba cunaqabataynta iyo hanjabaadda ka soo yeeraysa waddamada Sacuudigu horkacayo. Shir maanta ka dhacay magaalada Qaahira, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka iyo Masar waxay si kulul u cambaareeyeen jawaabta Qatar ee ka bixisay shuruudihii ay ku xidheen, iyagoo ku eedeeyey inay ku guuldaraysato Qatar inay xaaladda wax ka qabato oo ay markaasina u furan tahay oo keliya sidii ay ula tacaali lahaayeen diidmada Qatar ee ku aadan sidii ay ula dagaalami lahayd kooxaha argagixisada. Haddaba, wararkii ugu dambeeyey ee Qatar oo iyana jawaab ka bixisay eedeymahaasi, stuudiyaha BBC da haatan waxay la fadhiya tabaftiraha laanta afka Soomaaliga BBC da, Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq. Cabdulaahi, maxaa ugu dambeeyey?
Mawlido, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan war-saxaafadeed ayay qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada afarta ah ee isku bahaystay inay Qatar go'doomiyaan. Waxay sheegayaan in jawaabtii Qatar ay soo dhiibtay ee Kuwait ay soo marisay in aanay ku qancin oo ay u qaateen inay tahay mid diidma ah oo ay Qatar ku diiday shuruudihii loo soo bandhigay oo ahayd inay ogolaato 13 shardi oo ay dowladahaasi ay usoo dhigeen ama u qoreen. Marka waxay leeyihiin tallaabooyin kale ayaan qaadi doonaa oo ay sheegeen inay waafajin doonaan xeerarka caalamiga ah ama xeerarka u yaala Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabooyinkaasi ma aanay sheegin, laakiin waxay sheegeen inay qaadi doonaan wakhtiga ku munaasabka ah oo ay la sugayaan wakhtiga ku munaasabka ah. Marka tallaabooyinkaasi cid garan karta ma jirto waxa ay noqon karaan. Laakiin Qatar ayaa iyadana wasiirkeeda arrimaha dibadda dalkan Britain ayuu joogaa, Mawlidow. Waxa uu ka hadlayaa aqalka Chatham House looga faallooda siyaasadda caalamka. Marka waxa uu sheegay in dalkiisu uusan ku faraxsanayn qaabka ay wadamada go'doomiye ay wax ku wadaan. Waxa uuna yiri:
As the 48 hours extension is coming to an end, Qatar continues to call for dialogue despite the separation of 12,000 families, despite the siege that is a clear aggression and an insult. The answer to our disagreement.
Marka Mawlidow, waad wuxuu leeyahay 48-dii saac ee loogu daray way gabagaboobaysaa. Marka waxa uu leeyahay Qatar waxay diyaar u tahay wada hadal, in la heshiiya kaasoo ku dhisan wada hadal oo aan ku dhisnayn go'doomin ayuu leeyahay. Waxaa kaluu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu la xaajoodo wadamadaasi oo uu la fariista. Waxa uuna leeyahay dhibaatadani waa dhibaato weyn, 12,000 oo qoys Ayaa ku kala tagtay ayuu leeyahay, oo xadadkii la xiray iyo go'doomintii ee Qatar ku dhacday, maadaama qoysaska Qatar iyo Sacuudiga ay inta badan qaarkood ay isku mid yihiin oo isku qoysas yihiin. Marka Iiraanna waxa uu sheegay in Iiraan, maadaama qodobadii ay ku jirtay, waxa uu leeyahay Iiraan waxaan doonaynaa inaan la yeelana xiriir wax ku ool ah oo nabad ku dhisan oo labadeenna dal ay isla noolaadaan. Oo weliba waxa uu leeyahay waxaan go'aansanay in Iiraan iyo Qatar ay wada dhistaan hal tuuba oo gaaska ah labadii dal. Marka waxay u muuqataa in saacadihii ugu dambeysay labadii dhinac ay kala fogaanayaan.
Waa lasii kala fogaanayaa. Marka haddii aad fiirisay dadka arrimahan si weyn uga faallooda, maxaa imaan karaa laisleeyahay? Xaaladda ugu xun oo la filan karaa maxay noqon kartaa?
Xaaladda ugu xun oo la filan kara, maadaama wadamadana ay sheegayaan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay sheegayaan, dabcan dad badanoo wax indhe waxay leeyihiin inay ka baaraan degayaan qaabkii ay dabcan xog ama dowladda Qatar ay ku bedeli lahaayeen ama boqortooyada Qatar ay ku bedeli lahaayeen. Waxa ugu xun oo dhici kara waa taas, Mawlidow. Dad badanna waxay soo xasuustaan inay horay boqor dalkaasi Qatar xukunkii laga saaray, oo ninka haatan boqortooyada Qatar haya aabihii uu aabihii dhale kasii qaaday xukunka oo dalkan Ingiriiska ugu noolaan jiray masaafuris. Marka dadka aadka wax u indheindheeya waxay leeyihiin taas oo kale lama way dhici kartaa oo laga yaaba, laakiin xaalku sidii waagii ma aha oo ma sahlana. Iiraana meesha ku jirta, Turkiya ku jira, Ruushka iyo Shiinihii oo beryahan dambe ayagana Suuriya Bashaar Al Asad loo ridi la'yahay taageerada iyaga siinayaan dartood. Marka wax badanaa jira oo xaalka sidii hore ma aha, oo 20 sano ka hor ma aha, laakiin Sacuudigana way cadcad yihiin oo waa kii weerarkii Yemanba wuxuu ahaa mid lama filaan ah. Way tafaxiidanayaan, warkooda wuu cad yahay. Masarna waad og tahay in arrintii Ikhwaanulmuslimiinka sida xukunka looga qaaday, dowladdan cusuba Masar, Qatar iyo iyagu iskuma wanaagsanayn.
Marka Sacuudiga wuxuu leeyahay wax Khaliijka ku saabsan iyo arrimaha Islaamka agteeda cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Waa yahay, xageebay jireen wadamadii Jaamacadda Carabta la oran jiray ama Ururka Islaamka in arrimaha dhex galaan la rabay? Xitaa Qaramada Midoobey ka aamusan tahay, arrimaha la isweydiinaya ka mid taha.
Dabcan Sacuudiga way adag, way yar yihiin dowladaha adduunka ee Sacuudiga go'aan ay Sacuudiga qaateen ama boqortooyada Sacuudiga ay qaateen, ama Qaramada Midoobay ha ahaato ama Maraykanka ahaato, way yar tahay. Waa dhif in go'aan Sacuudiga ka soo baxay ay dhacda cid beesha caalamka ka tirsan oo si cad uga hor timaada.
Waayahay, Cabdulahi Sheekh Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan eegi doonaa goordhow dhegeystayaasha BBC da ra'yigooda arrintaasi waxa ay ka soo dhiibteen. Hase ahaatee wararka kooban oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta ka furay magaalada Muqdisho shirka Golaha Amniga Qaranka. Muddo 2 maalmood ayuu shirkaasi ka socon doonaa xarunta madaxtooyada. Shirkan ayaa lagu gorfoyn doonaa qodobo ay ka mid yihiin dib u habeynta laamaha ammaanka, wada shaqaynta hay-adaha amniga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo midaynta weliba qorshaha lagu ciribtiraya baa layidhi kooxaha argagixisada. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo BBC da lasoo gaarsiiyey ayaa lagu sheegay in shirkan uu daba socdo shir bishii Abriil ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgelaya shirkan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayna magaalada Muqdisho iyaguna waxa ay sheegayaan in koox hubaysan ay caawa weerar ku qaadeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ku taal wadada Warshadaha. Dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay inay maqleen qoriga baasuukaha, dibeedna ay xigtay tacshiirad muddo daqiiqadaha laiswadaarsanayay. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay rasaastaasi laiswadaarsaday, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Geesta kale, dibadbaxyo ayaa maanta ka dhacay xaafadaha ku dhow xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasoo dadka dibadbaxayey ay ka cabanayeen amar ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya oo sheegayey in laysaga baxo guryaha iyo dhulka ciidamada ee aaggaasi ku yaala, kuwaasi oo ay dadka deegaanku markaasi ay deegaansadeen markii ay burburtay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha uu ka ahaa. Waayahay, bal warkaasi iyo warar kale halkaad kala socotaan waa BBC da. Qaybta Facebooka si toosa ayaad inooga dhegeysanaysaan. Qaybta kale ee websiteka BBC da ama bogga internetka ee bbcsomali.comna si toosa ayaad inooga maqli kartaan. Weliba barnaamijyada hadday ku seegeen mar kale ayaad dib uga bogan kartaa. Sida aad ku maqlayseen wararkii maantay, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerar aroortii hore ee saakay lagu qaaday deegaanka Laamuu ee dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Laba askari ayaa la sheegayaa in halkaa ku dhinteen, toddoba kalena la la'yahay. Wariyaha BBC da Bashkaas Jug soo dhacay ayaan goor sii horreyso maanta arrinkani ka waraystay.
Wararka ugu dambeeyey weerarkii lagu soo qaaday deegaanka Laamu ayaa ilaa waqtigan waxay sheegayaan meesha marka in lagu xaqiijiyay laba ka mid a marka ciidamada boliiska ee waddanka Kenya meesha lagu dilay. Isla waqtigaasna toddoba ka mid a ciidamada maarata boliiska lala-ayay meel ay markaa aadeen ilaa iyo waqtigii dagaalada ay meesha ka bilowdeen saake markay ahayd abaarihii 10-ka saac oo subaxnimo. Isla waqtigaasna dadka weerarka ku soo qaaday xarunta boliiska ee maaragtay deegaankaas waxaa la sheegaya marka inay deegaanka xaruntaas ay gubeen, askartaasna marka waa la laayay. Dadkii shacibkii oo meelaha maaragtay ka dhawayna marka ay duur ku careen oo qaarkood ilaa waqtigaana gacan lagu haynin. Mar aan maaragtay waxaa sheegteen weerarkaas inay ka dambeeyeen dagaalyahanka xarakada Al-Shabaab.
Ma jira wax wara oo ka soo baxay dowladda Kenya oo ku aadan arrinkan?
Dowladda Kenya waa xaqiijisay in markaa lasoo weeraray markaa tuuladaas xalito habeennimo, oona marka xarunta stationka, xarunta maarata boliiska la gubay way xaqiijiyeen. Isla waqtigaas waxay sheegeen marka inta ay ogsoon yihiin maantadan ilaa waqtigan waxaa weeyaan laba askari maarata inay meesha ku dhinteen, toddoba kalena oo markaa ka mid ah markaa askartii boliista oo ku sugnaaya xarunta maaragtay la gubay in la la'yahay oo ilaa waqtigan la baadadoonahaya, laakiin weli aan lahayn. Isla waqtigaas waxay sheegeen dadkii shacibka oo markaa yacni degnay tuuladaas ay markaa ka wada qaxeen oo ay duurasha maarata ay ku maqan yihiin, ilaa waqtigaana markaa lagu daba jiro si markaa dadka loo soo celiya xaaladan markaa caada loogu soo celiya. Isla waqtigaas saraakiisha dowladda ugu xilsaaran xagga amniga ayaa waxay sheegayaan markaa in maarata askar ziyaado ay geeyeen goobtaas si loo dabagalo dadkii markaa weerarkan soo qaadeen oo waqtiyaal badan markaa degmadaas Laamu weerar ku soo qaadeen. Dableydii mar alle markay hooshooda guteen oo marka xarunta maarata boliista ay gubeen, dadkina marka ay meesha xoogo argagaxis marka ay ku beereen, wixii meesha ku dhinteen marka ay dhinteen meesha waa ay ka carareen. Sida la ogsoon yahay, mar alle markay dadka weerarka ka soo qaada Laamu habeennimada ay soo qaadaan, subaxdan marka waa iskaga baxaan.
Waryaha BBC da Bashkaas Jug soo dhacay ayuu kaasi ahaa oo goor sii horeysay maanta iiga warramayey wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Laamuu. Sida aa haddaba ku maqlayseen warkeenna ama barnaamijkeenna xubintii ugu horreysay ee ku saabsanayd dhibaatada ka taagan wadamada Khaliijka ka dhex aloosan, gaar ahaan Sacuudiga wadamadu horkacayo iyo Qatar, dhegeystayaasha BBC da ayaa ra'yigooda ka soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Kamas Faarax Barre oo jooga magaalada Gaarisa. Wuxuu yidhi: khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka iyo dalka Qatar waxaan dowladda Sacuudiga looga baahan yahay inay samayso tanaasul, waayo Sacuudiga Qatar wuxuu ku eedeynaya inay taakuliso urur Islaamiya, balse Sacuudiga laftigiisa ayaa lagu eedeeyey inay yihiin aabbihii argagixisada, waana inay keenaan, buu yidhi, jawaab waafi ah. Jaamac Axmed Samakaab oo jooga magaalada Hargeysa isna wuxuu yidhi: go'doominta Sacuudiga iyo xulafadiisa ee Qatar waa mid horey loo sii qorsheeyey, marka waa in Qatar ay isku tashataa, ilayn waa loo tashadee. Waayahay, kuwaasna waxay ahaayeen dhegeystayaasha BBC da oo ra'yigooda arrintaa kaga soo dhiibtay Facebooka. Magaalada Hargeysa haddii aynu aydno, baarlamaanka Somaliland oo jamhuuriyad madax bannaan iskeed ugu dhawaaqday ayaa meel mariyey ajendaha kalfadhigooda cusub ee shalay uun bilowday. Ajendayaasha ayaa u badan xeerar ku saabsan macdanta, sahminta shidaalka iyo soo saaristiisa iyo weliba dakhliga ka soo baxa. Dooda ansixinta ajendaha oo aad u kululayd ayaa mudanayaal badani su'aala ka keeneen sababta xukuumaddu ay 4 bilood uun u harsan tahay ay hadda u keentay xeerarkan oo dhowr sano baarlamanku ka dalbanayay. Haddaba amuurtan ayaa waxa aan ka waraysanay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, waxaana uu u warramay wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige.
Qodobada ugu muhiimsan waxa weeye waa shidaalka. Waad ogtahay oo dee shidaalkii sahmin baa lagu jiraa, wuxuu u baahan yahay sharci. Marka saddex sharci waxay ka tarjumayaan waxa weeye sahmintii, kii lagu dhaqayo iyo marka la soo saaro sidii loo qaybsan lahaa. Saddexdaa xeer baa ugu sii waaweyn. Waxaa kaloo ku jira xawaaladaha, iyagana waxaa ku jira sidii loo samayn lahaa sharcigii sharikadaha. Marka waxaan ku dadaalanaa waxa weeye maadaama shidaalkii dee baaris lagu hayo in shuruucdiisiina la dhammaystiro haddii Ilaha yidhaahdo.
Xildhibaanada joogay 42 bay ahayn oo waad arkayso, ilaa 10 baa ka aamusay, waana muhiimadda ay leeyihiin si adigo aad sheegayso ajandayaasha kalfadhigan idin hor yaalla. Marka mudanayaashu waxyaabaha isweydiinayeen waxaa ka mid ahaa in 7 sannadood bay xukuumaddani joogtay, intaana shidaal sahamin iyo la isku qabqabsanayay, waad arkayso deegaanada ay dhibaato ka imanaysay iyoba mararka qaarkood iyo kambaniyo la keenayo xagga shidaalka iyo maxaa xeerka markii hore la keeni waayey saacadahan ugu dambeeyay dowladda wakhtigeedii 4ta bilood ay ka harsantay, say kula tahay?
Xeerarkii kolley waa loo baahan yahay. Waxa weeye xeerarkan shidaalku waxa weeye xeerar international. Xildhibaanadu xeerarka may diidaneen, laakiin waxay daba socdeen waxa weeye maxaa loo keeni waaya heshiiskii ay la gashay xukuumaddu shidaalka kaa weeye kay waxaynayeen, laakiin kaa dee wasiirka kuma shaqale, madaxtooyada ku shaqale. Laakiin waxaan u baahannahay maadaama dee la bilaabay oo hadda ay socoto saamintii, dee xeerar baa loo baahan yahay lagu noqo. Markaa majoritiga waxay ansixiyeen ajandihii.
Mudanayaasha qaarkood waxay leeyihiin waxa la doonaya in la boobsiyo sidii sida iyagu hadalka u dhigayaan, sidii markii horeba heshiisyadii masalan DP World iyo saldhiggii milatariga Berbera iyo tii haamaha shidaalka oo kale oo inta la diiday layska markaa imika dabeetana markii dambe wareegto madaxweyne lagu haysto, sida iyagu sheegayaan, dabeetana xeerarkana in la boobsiyaabaa la doonayaa bay leeyihiin. Maxaa ka jira? Ma faaqidaysaan oo ma saxar saaraysaan?
Waxa weeye xeerarka golahay hor yaaleen, wax la boobsiinayaa ma jiraan. Waxay marayaan dariiqii ay mari jireen. Guddi baa haysa, guddi baa loo dhiibay. Guddidu waxay u samaynaysaa inay dadka aqoontale kala soo tashato, goloweynaha ku soo celiso, golahu ka doodo, waxna lagu daro, wixii la rabana laga dhimo. Laakiin wax layska boobsiinaya ma jira. Waxa weeye wuxuu marayaa waajibaadkii golahu lahaa ayaa laga gudanaya.
Xawaaladaha xeerka aad u samaynaysaan muxuu yahay imika? Miyaanay xeer lahayn iyo guddiga qandaraasyadiyo?
Guddida qandaraasadu xeerkoodu mid cusub weeye hadda. Waxa weeye maadaama World Banku ina caawinayaan oo ay lacag badan ina siinayaan, waxa weeye xeerar badan ayaa World Banku yidhaaheen sida internationalka laga soo dhigo. Marka waxa weeye xeerkan afar xeeroo hore ayuu ka harsanaa.
Xawaaladahana?
Xawaaladuhu waa cusub yihiin. Xawaalada xeer hore xawaalada ma jirin, haddaanu xawaaladaha u samaynanaa xeer haddii Ilaahay yidhaaho.
In xeerar baa ku jira iyaguna xagga biyaha ku saabsan iyo deegaanka oo kale. Biyuhu ma xeer bay markaa aad u samaynaysaan maya? Muxuu noqonayaa?
Waxa weeye biyaha xeer wuu leeyahay, laakiin kaabis baa lagu samaynaya.
Baashe Maxamed Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland oo magaalada Hargeysa ugu warramayey waryaha BBC da Axmed Siciid Cige ayuu kaasi ahaa.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay. Iminkana waxaynu eegaynaa xiisadda iyana ka aloosan gacanka Kuuriya. Waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegtay inay awood u leedahay in ay ka difaacdo dalkeeda tallaabo kasta oo gardarro ah oo khatar ah oo ka soo wajahda Kuuriyada Waqooyi. Waxaana ay sheegtay in ay tani ku soo beegmayso iyadoo ay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay gantaal nuuca qaaradaha ka gudba. Afhayeen u hadlay waaxda Pentagonka ee waaxda amuuraha dibadda waddankaasi Maraykanku waxa uu sheegay in militariga Maraykanku ay si guul ah u fuliyeen sidii ay uga hortegi lahaayeen gantaalada caynkaasi ah oo Pyongyang ay tijaabisay Talaadadii. Waxa uu sheegay in Maraykanku aanay soo ridin gantaalkaasi, laakiin ay awood u lahaayeen inay sameeyaan, bacdamaa bay yidhaahdeen gantaalkaasi uusan khatar ku ahayn amaba uusan ku soo dhicin dhulweynaha waddankaasi Maraykanka. Goor sii horreysay oo maanta, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay in ay waddamada Shiinaha iyo Ruushku doonayaan in ay markaasi tallaabo kasta oo lagu xalinayo arrinta Kuuriyada Waqooyi hubkeeda nucleerka uu noqdaa mid aan ahayn cudud ciidan oo qalalaase keeni karta.
Для России и Китая совершенно ясно, что любые попытки оправдать силовое решение, используя как предлог резолюцию Совета
Geesta kale, waxaa iyaduna Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheeda Kim Jong Un oo ay soo xiganaysay wakaaladda wararka rasmiga ah ee dalkaasi uu si jees jees ah u sheegay in tijaabadii gantaal ee ay samaysay Kuuriyada Waqooyi Talaadadii ay ahayd mid markaasi hadiyad u ahayd dadka Maraykanka dabaaldega xorriyadda ee waddanka Maraykanka oo ku baagnayd maalinimadii shalay. Waayahay, bal markana aynu eegno arrin arrimahaasi ka duwan. Dagaalo ayaa ka dhacay saaka duleedka magaalada Kismaayo, iyadoo maamulka Jubbalandna uu sheegay in lagu dilay 13 ka tirsan Al-Shabaab. Warkan ayaa markaa faahfaahin dheerada aysan ka soo bixin, balse waxaan la xiriirnay afhayeenka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar, waxaana uu u warramay wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Dagaalku wuxuu u dhacay saaka hada xilli hore oo aroortii hore ah, meeshan la yidhaahdo Yoontoy iyo Qaamqaam meel udhexaysa waxay isku urursanayeen nimanka Shabaabka ahaa. Marka ciidamada amniga ee maamul goboleedka Jubbaland baa ka war helay, marka waa la weeraray oo saasuu dagaal ku dhacay. Kadib waxaa dhacay ciidamada maamul goboleedka, daraawiishta iyo ciidamada nabad sugidda, boliiska, kulli ciidan culus baa ku baxay, waa la weeraray. Halkaas dagaal baa ka dhacay. Dagaalka halkaa ka dhacay runtii nimankan si kaflada loo weeraray oo dagaal ayago ay ku talagaleen ma ahayn. Marka waxaa ka dhintay ilaa 13 nin baa halkaa looga dilay. Rag dhaawacana waa jiraan oo la hayo, kuwa maxaabiis oo iyaga laga hayaana waa jiraan, de kuwa dhaawacana way jiraan oo laga hayo.
Maxaa lagu caddayn karaa inay 13 yihiin dadka la dilay?
Waa iska caddahay taas. Adduunka maanta technologyga la gaaray ogtahay, de markiiba miidiyaha qaadanaya way ku jiraan meel kasta tiradoodii iyo say kala yihiin baraha bulshada. Marka waxaan maanaya taas way iska caddahay, iyaga qudhoodana way ogyihiin, annaguna de waa aragnay si maarata toos aan aragnay.
Cabdinaasir, waxaad soo qaaday in baraha bulshada sawirrada la geliyey. Meedadka meeshaa la geliyeyna ma ahan kuwo indhaha u wanaagsan sida dadkaa loo toogtay. Marka ma idinla qurux badan tahay inaad meyd soo bandhigtaan oo weliba aad dul istaagtaan?
Walaal, waxaa weeyaan meydku horta de in qof dhintay waxba lama yeelo, shareecadeena ma ogola in lagu sameeyo jibdil ama waxyaalo lamid a. Laakiin de dagaalku marka hore uu dhacayo waa taqaana, dagaalku marku dhacayo xabadu de waa isweydaarsanaya, de xabadda qofka isaga u dhacaysa iyo controlkeeda de waa qof cadow waad dilaysaa, laakiin intii la dilay kadib wax ma yeelin meydkooda oo meyd ahaan cidna waxba ma yeelin.
Ha, laakiin Facebooka waxaa lasoo dhigay ciidankii Jubbaland oo kortaagan meedad dhulka yaalla oo weliba meydka dhiig iyo qaabab kale ka muuqdaan.
Dhiigu waa dagaalkii waa ku dhintay. Anagu inta badan waan controlaa nimankaas, iyagaa lagu yaqaana inay meydka dulka istaagaan oo adkeeyaan. Dagaalka markuu dhacayo hore wey xabadii dhacaysay dadka ku dhacaysay jirkooda waxa ama gubaysa ama maaragtay maradiisa geynaysa, laakiin qof meyda oo wax gaaray nima maaragtay waxba ma yeeli karayo.
Hadda ma la asturay meydkii oo ma la xabaalay marka?
Ha, waa la xabaalay, meydka waa la xabaalay.
Cabdinaasir Seeraar, afhayeenka Jubbaland oo u warramayey wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuu kaasi ahaa. Xagga sboortiska aynu eegno. Kooxda Arsenal ee ka dhisan waqooyiga magaalada ta London ayaa maantay rikoorkeedii iibsiga ciyaartoyda jabisay, kadib markii ay la soo wareegtay mid ka mid a weeraryahanada xilligan ugu khatarsan qaaradan Yurub. Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa ila fadhiya. Aadan, bal hadda ninkan Alexandre Lacazette la yidhaahdo oo wararkii ugu dambeeyey inkastoo hadda lasoo bandhigay, haye, maxay leeyihiin?
Ninkale Mawlidow, waxa ay leeyihiin Arsenal waxa ay dhammaystirtay in ay la soo wareegto weeraryahanka reer Faranse ee lagu magacaabo Alexandre Lacazette oo ay kala soo wareegtay kooxda Lyon, waxaana ay ku gadatay adduun gaaraya 46.5 milyan oo u dhigantay qiyaastii 60 milyan oo dollar. Waxaana uu markaasi la galay heshiis gaaraya 5 sannadood. Waxa uu sheegay Arsene Wenger oo ah maamulaha kooxdaasi inay tahay in uu yahay ninkaasi nin maaragtay technically aad quality, farsamo ahaan nin quality badan oo aad u xoogan, islamarkaasina oo aad iyo aad usoo dhaweyn ayuu sheegay. Waxaa laleeyahay Lacazette waxa uu ku guuleystay markaasi intii uu joogay kooxdaasi, waxa uu dhaliyey xilli ciyaareedka lasoo dhaafay 28 gool ayuu dhaliyey.
Waa kooxda Lyon ee
Kooxda Lyon, ha. Laakiinse waxaa laleeyahay guud ahaanba kooxdaasi waxa uu dhaliyey 129 gool, isagoo u saftay 275 ciyaarood tan iyo sanadkii 2009-kii iyo 10-kii.
Waa Xagga kale, Wayne Rooney ayaa la leeyahay xagga iyo Manchester inuu ka tagaa laga yaabaa.
Wayne Rooney waxaa laleeyahay waxa uu ku laaban doonaa kooxdiisii hore Everton, waxaana laleeyahay waxa uu haatan ka haray ciyaartoyda oo rabay inay yani tababar xagga xil ciyaareedka ka hor ay Maraykanka aadaan. Waxaana la leeyahay dabayaaqada toddobaadkan ayaa laga yaabaa inuu si xora markaas ugu wareego Everton.
Waayahay, ciyaaryahanka Lionel Messina isaga qudhiisa maanta waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay heshiis cusub oo uu la gelaya kooxda Barcelona oo kula sii joogaya ilaa sanadka 2021-ka. Waa la hubaynaya. Waayahay Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii Caawa iyo Caalamka oo ay isku soo duuday Naciime Maxamuud, warkan uu noo akhrinayay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Waa bahdii BBC da oo London oo idinku dhaafaysa sidaas ismaqal dambe oo xiisle. Waxaasi xusuus inaga mudan in aynu kulmi doono berri 7da subaxnimo Bariga Afrika saacaddu marka ay tahay. Intaa iyo nabadgelyo.